Maanta waxaan ku sugannahay Som Coffee Entertainment oo markaasi laga furay Daarusalaam, gaar ahaan saddexda dabaq. Aad baa loo yaqaanaa halkaasi. Goobtan waa goob markaasi entertainment ah oo aad ka heli kartaan jawi farxadeed. Waxaa halkaa yaal poolkii oo aan soo garaacay saaxiibkayga Jakarta, sidoo kale table soccerkii, table tenniskii, laadhuugii, dubladda, kama marnaa PlayStationkii, falaarta taallo, alaabtii toogashada falaarta ahayd. Dhammaan halkan waxaad ka heli kartaa entertainment oo dhan, kafeegii, malabixii, oodkicii.
Goob ciyaaraha lagu daawado.
Xitaa halka ayana waad ka daawan kartaa. Dabcan waa goob entertainment dhammaystiran oo aan leeyahay reer Daarusalaam waxay ka maarmi doonaan safarkii markii hore u aadi jireen dhinaca iyo magaalada, inay magaalada soo aadaan haddii ahaa lad Hodan iyo eridas waxay u aadi jireen iyo dabka inay aadaan, dhinaca dabka inay aadaan.
Waa uga maarmaya.
Ya inaad sayidka aadaan, inaad dabka aadaan, inaad meelaha kale aadaan, waxaad ugu marmi doontaan halkan oo ah markaasi Som Coffee Entertainment, oo ah goob markaasi wax walba oo entertainment aad ka heli kartid. Haddaad table soccerkii ciyaaraysa, table tenniskii, poolkii, laadhuugii.
Qaybta xataa supermarket uu leeyahay xataa.
Supermarket uu leeyahay?
Oo qaybta oo Ah, laga
Qaybta hoose waaye. Qaybta supermarket laga adeegtuu leeyahay. Qaybta kor waxaad ka heli kartaan cabitaanadii, kafeygii, malabacii, oodkicii iyo cuntooyinkii dalka, haddii aan leed qamadigii, cambuuladii, waxyaabaha oo dhanna markaasi diyaar ay kugu yihiin. Haddaba reer Daarusalaam, bishaaradaas weyn idiin hayaa, yaa la moogaan Som Cafe Entertainment. Dabaqyada ka soo baxa, xaafadaha ka soo baxa, halkan jawi fiican ha lagu qaato, galabtii iyo habeenkiiba lagu wada cabeeyo.
Aad iyo aad walaalaha nolosha Daarusalaam ay kusoo dhawaadaan goob degan oo jawi degan. Three Tower aware, Three Tower haddaa maqashin, dabaqyada waxaa waa saddexda dabaq. Aslan magaalada haddaa u aadi jirta, Najiib wuu sheegay, ciyaaraha, daawashada ciyaaraha, PlayStationada, sidoo kale poolka, everything oo mataqaanaa dhalinyarada ay isticmaalaan. Waxaa waaye Euroga inuu soo dhaweystuu sheegay. Korkaas ha aadin dhaweeyey iyo lacag dhawal intaa ku bixin lahayd, baawraacadii waxaadii meeshaanaba ooga qaxweyne, ooga cambuuleysane, ooga mataqaanaa oodkac ooga cune. Waxaa waaye ha la imaado, waa jawi degan, qof walba meeshii u dhow a VIP u ah. Somigova Entertainment kusoo dhawaada. Waxaa waaye si qalbi diiran kusoo dhaweynaya.
Ugu horeyn wixii ware waa la sheegay, legend iskaa sheegeen, fursadda iyada ay sheegto Som Cafe Entertainment. Muhiimadda waxaa waa qof dhalinyaraha ku fahmayo. Waxaa waaye haddii dhalinyarada Euro 224 waa bilaabo rabaa, soo dhawaada.
Kusoo dhowaada Som Coffee Entertainment, degmada Daarusalaam, gaar ahaan xaafadda saddexda dabaq ama Tree Tower. Sidaad ujeedaanba, meeshaan waxaa laga daafuray goobtii dhallinyarada, madadaalada, hadday noqon lahayd entertainment. Poolkii yaa yaalo, waxaa yaalo soccerkii, PlayStationkii, laadhuudii, goob kaloo gaaro entertainment oo ciyaaro iyo loogu talagalay in lagu daawado, cuno fudfudud aa meeshaan taalla. Marka reer Daarusalaam, bishaaradaasaa la idin hayaa, soo dhawaada idin leenahay. Haddii magaalada aadi jirteen, aa u safri jirteen, maanta waa la idin soo dhaweeyey, Som Coffee idin keentay, soo dhawaada.
Dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Daarusalaam waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u furnay goob madadaalo oo la yidhaahdo Som Coffee Entertainment. Waxaan ka hirgelinay degmadan khaasatan saddexda dabaq agagaarkeeda. Marka dhammaan waxaan leenahay kusoo dhowaada meeshaan. Meesha waa meeshiini, waa goob madadaalo, waa goob duqeyda iyo dhalinta cuslaatay iyo anfacayso. Waxaan ugu diyaarinay madadaalo dhammaystiran sida foosboolkii, tennis tableka, poolkii, falaarti, laadhuudii, dubnada xataa taallo. Marka cuntooyin fududna waa ka helaysiin sida koofeygii iyo malawaxa iyo oodkici. Marka soo dhawaadaan leenahay, aad iyo aadaa u mahadsantihin.